Iyadoo maalinta beriyaa loo dareeri doono doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanka, haddana waxaa goor dhowata warbaahinta la hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaguna hambalyo uu diray mudanayaasha muddaxiloodkoodu dhammaaday ee wakiilada iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahani faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday, oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay. Waxay doonayaan kuraasta aanay ka kicin in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimaa noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucaa dejina, maanta aanay tan hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddaniyaa gudateen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qarankan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ammaanna u dhimo, cayna u aroos. Intaa xilkaaysan waa laydin maagayey, waa laydin caayey, laakiin maanta taarikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsanna qabateen, doorashadana qaybtii ugu fiicneed ka qaadateen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay.
Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira wariye Hodan Carab oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wariye Xamse Geelo oo iminka igaga soo biiray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Hodan Carab, soo dhawow, bal warbixin kooban doorashooyinka naga sii, maxaa u dambeeyey?
Waad mahadsan tahay, Xamse Dabare. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Doorasho taariikhi ah ayaa muwaadiniinta codbixiyaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u dareeri doonaan subaxnimadka hore ee Isniinta beri, iyada oo goobaha codbixintu tiradoodu dhan tahay 2709 goobood oo si rasmi ah loo furi doono 7da subaxnimo ee beritoole. Waxaana codbixintu socon doontaa ugu yaraan 12 saacadood, iyadoo soo xidhmi doonta 6da maqribnimo ee habeenka Salaasadu soo gelayso. Shacabka, dowladda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran oo si fiican isku kaashanaya ayaa ka wada shaqaynaya inay qabsoonto doorashadan isku sidkan sanadkan 2021-ka. Waxaana doorashada ka qaybgelaya musharaxiin iskugu jirta 798 musharax oo ka kala socda 552 ah golaha wakiilada iyo 246 ah golaha deegaanka, halka codbixiyaasha diyaarka u ah inay codeeyaan ay tiradoodu dhan tahay 1,065,847 kun.
Taasi waxay ahayd wariye Hodan Carab oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa. Xamse Geele ayaan u gudbi doonaa. Xamse, bal soo dhawow, magaalada Berbera ee gobolka Saaxil baad ku sugan tahay, balsaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa magaalada iyo sidoo kale doorashooyinka maalinta berritole ee la geli doono?
Waad mahadsan tahay, Xamse. Sidaad sheegtay, waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera ee magaalo madaxda gobolka Saaxil. Magaaladu waxay isu diyaarinaysaa, sidaynu ka warhayno, oo ay la qabtaa guud ahaanba Somaliland, doorashooyinka la filayo inay maalinimada beriya ay ka dhacaan guud ahaan Somaliland, oo ah doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo isku sidkan. Intii aan joognay magaalada Berbera, waxyaabahan la kulannay waxaa ka mid ah in magaaladu ay dareemayso saxmad aad iyo aad u ballaadhan, iyadoo aanu soo marnay dhammaanba qaybaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay, iyadoo aad dareemayso goobaha habeenkii la seexday iyo huteeladu inay guud ahaanba ay cidhiidhi yihiin oo ilaa imika la kala waayey meel la kala seexdo. Taasina ay sababtay in dadweyne fara badan oo doonaya inay magaalada ka codeeyaan ay waayeen meel ay seexdaan. Sidaa daraaddeedna wakhtiga ka hadhay doorashada ee caawa ay doonayaan inay meelahan iska joogaan, qaarna maqaaxyaha ay fadhiyaan, qaarna sidaad arkaysaan ay waddooyinka taagan yihiin. Sidaynu ka wada qabno, magaalada Berbera waa magaalo xeebeed aad u kulul. Dadweynaha ku dhaqan halkanna waxay inta badan ku dhaqan yihiin oo ay joogaan badankoogu magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa jira dadweyne fara badan oo xilliga codka yimaada. Taasina waa taa ay caawa dareemaysa Berbera oo saxmaddeeda aad iyo aad looga dareemayo. Xamsow, haddii aan soo noqon dhanka doorashooyinka, magaalada Berbera waxaa ka sharaxan 69 xildhibaan oo iskugu jira deegaan iyo baarlamaan, kuwaasi oo ku dadaalaya inay hantaan codka dadweynaha. Ugu dambayntii, Xamsow, sidaad arkaysa dadweynuhu aad iyo aad bay ugu diyaarsan yihiin. Saacadii ugu dambeeyna waxaa soo maray goobaha doorashooyinka loo asteeyey. Ma jiraan dadweyne imika tegey oo xilligan sii diyaar garoobay, laakiin dadweynaha qaar aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay goor dhowba ay filayaan inay sii tagaan si aan kuyuuga looga buuxin. Wixii warara intaasi ka faahfaahsanna, haddii abeedmo, waxaynu soo gudbin doonaa maalinimada berriya oo la filaya inay doorashooyinku ay goor hore oo subaxnimoa ay bilaabmaan.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Xamse Geelle oo igaga soo biray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo sidoo kale wariye Hodan Carab oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa. Labadiinaba aad baad u mahadsantihiin. Warqad kor dhawata soo gaadhay telefishinka Ski Cable TV waxay u dhignayd sida tan: Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay iclaamiyeen in guud ahaanba Somaliland la joojin doono 4ta subaxnimo markii gaadho wixii gaadiida isku socda, taasi oo keliya la ogol yahay Gaadiidka kala duwan ee wata calaamada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Waxaana la tilmaamay in la furmi doono isku socodku 6da habeenimo markay gaadho amintu. Waxaan ahay Xamse Dabaare. Wixii warar ee ku dhaafa waxaad kala socon doontaa bartaan Facebook ku leenahay ee SK Cable TV.